Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanad guuro wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: 61 sano oo ka soo wareegatay xornimada gobollada koonfureed iyo midooda labadii gobol ee gumaystuhu kala qaybiyey. Haddaba sidee Soomaaliya looga dabaaldegayaa xuska 1-da Luulyo? Madaxweyne Farmaajo oo munaasabadda xuska 1-da Luulyo awgeeda calan saaray madaxtooyada qaranka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dhexda u gashay qorshihii Sheekh Shariif ee ku aadanaa Cali Guudlaawe. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo rag kale oo dhac ka geystay Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. James Swanna wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1-da Luulyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna insha Allah. Waa Khamiis, 1-da Luulyo 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkana u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la filayaa in dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay guddi u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka shaqeeya sidii loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabeelle ka qabaan beesha Xawaadle. Wafdigan la dirayo ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda uga hortegayso olole uu waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku aadanaa xal uraadinta xiisadda ka dhex oogan Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble inay ka shaqayso sidii uu maamulkiisa ku tegi lahaa Beledweyne oo la filayo in lagu soo doorto qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa maalmahan bilaabi doono in uu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha Beledweyne, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle. Waxa uuna kala hadli doonaa in la dhammeeyo diidmada ku aadan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Beesha Xawaadle oo madaxweyne ka ahayd 4-tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabeelle ayaa ku doodaysa in markasta kursiga madaxweynaha gaar u noqdo iyaga, halka beesha uu kasoo jeedo Cali Guudlaawe iyo beelaha kalena ay qabaan in loo tartamo kursigan oo dad gaar ah loo xirin. Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa howshan dardargelin doona maalmaha soo aadan, maadaama ay xog ku heleen inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne Cali Guudlaawe geen doono Beledweyne, taasoo haddii ay dhacdo dhaawac ku ah maamulka dowladda madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda ayaa isku dayeysa inay ka hortagto qorshaha Shariif si aysan ugu noqon fursad sare u qaada magaciisa, taasi oo caawin karta ololihiisa doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan diiday qorshe ay wadeen Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo doonayay in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo maamulkiiba, si ay uga baxsadaan in doorashada ay ku kala qabtaan Beledweyne iyo Garbaharey oo laga diidan yahay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabqabtay burcad maalmihii u dambeeyey dhac xoog leh ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka ayaa sheegay in burcad dhac 2 maalin ka hor dhac u geystay dukaan ku yaala isgooska Soobe ay ku guulaysteen inay soo qabtaan mid ka mid ah labadii nin ee dhaca u geysatay dukaankaasi oo aad baraha bulshada loogu faafiyey saacadihii u dambeeyey. Sidoo kale, burcad kale oo dhac ka kala geystay isgooska Tarabuunka inta u dhexaysa isbitaalada Banaadir iyo Digfeer iyo isgooska Albarako ayuu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo lagu soo qabtay gaadiid ay wateen iyo agabkii ay dadkaasi ka dhaceen. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay hayaan hanti badan oo isugu jirta moobeelo, dahab, mootobajaaj iyo lacag, kuwaasi oo dib loogu celin doono dadkii lahaa. Ugu dambeyntii, afhayeenka booliska wuxuu sheegay in dukaankaasi laga dhacay 19 teleefoon oo 15 ka mid ah ay iPhone ahaayeen. Dhanka kale, waxaa isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay milkiilaha dukaankii aadka ugu faafay baraha bulshada iyadoo dhac loo geysanayo maalin cad. Milkiilaha oo uu garab taagnaa wiilkii xilligaasi ku sugnaa dukaanka oo dhaawac uu ka soo gaaray bistoolad ay tuugadu madaxa uga garaaceen ayaa u mahadceliyey ciidamada ammaanka iyo warbaahinta oo aad u baahisay dhacii loo geystay dukaankiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay calan saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo midnimada ee 1-da Luulyo oo ku aadan sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midooda labadii gobol ee gumaystuhu kala qaybiyey.
Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan oo ku suntan gobonnimada, midnimada iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed ee maal iyo nafba u huray hanashada qaran ka turjumaya himilada iyo hiigsigooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaan sharaf ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka madaxtooyada, baambayaduna ku maamuusayso heesta calanka, ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka, halkaasi oo ay xalay ka bilaabatay dabaaldegyada xuska maalinta xorriyadda iyo midnimada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay bogaadin ku mudan yihiin sida qiimaha badan ee ay uga qayb qaadanayaan xuska toddobaadka xorriyadda, iyaga oo muujiyey dal iyo dowlad jacayl, soona bandhigay sida ay ugu faanayaan qarankooda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 61 sano guurada xorriyadda dalkeena ee 1da Luulyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay xorriyadda gobolada koonfureed ee dalkeenna, midoogii koonfur iyo waqooyi iyo dhalashadii qarankeenna. Waxaan abaal u haynaa, ku faanaynaa, una ducaynaynaa aabbayaashii u soo halgamay soona hooyey xorriyadda aan ku naaloonayno, kuwaasi oo guushaasi ku gaaray isku duubni, wadajir, walaalnimo iyo isjacayl. 61 sano kadib waxaa baahida ugu weyn u qabnaa midnimo iyo wadajir oo ah jidka keliya ee aan ku gaari karno horumarka aan higsanayno, kulana tartami karno dalalka iyo dadyowga asaageenna ah. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay beegsaday dad degan tuulooyin ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle, kuwaasi oo maalmo ka hor deegaanadooda la sheegay in ay kusoo dhoweeyeen ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ka saaray qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Wararkaan helnay ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad shan qof ay Al-Shabaab ka afduubteen deegaanada kale ah Warciise, Qoor Dheere, Wardhagax iyo Dabagaab oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay ugu yaraan saddex guri, kuwaasi oo dab la qabadsiiyey kadib markii ay dadkii deganaa ay ka carareen Al-Shabaab. Dadka la beegsaday ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inay wax ka iibsadeen ciidankii dowladda ee deegaanadaasi soo galay toddobaadyo ka hor, balse dib uga laabtay, halka qaarkoodna ay deegaanka ku soo dhoweeyeen. Dadka degan deegaanka ay Al-Shabaab cadaadis ka saareen ayaa sheegay in qaarkood guryahoodii ka soo carareen markii ay naftooda la baxsadeen, kadibna guryahooda la gubay. Militariga Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe maalmo ka hor, waxaana caano iyo biyo ku soo dhoweeyey dadka deegaanka, inkastoo ay ciidankii dowladda dib uga baxeen deegaanadii ay qabsadeen. Al-Shabaab oo dib ugu laabtay deegaanadaasi ayaa bilaabay inay dadka deegaanka saaraan cadaadis badan, islamarkaana ay qaarkood afduubtaan. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo militariga Soomaaliya kaasoo ku aadan xaaladda ay wajahayaan dadkii ku soo dhoweeyey deegaanadii ay maalmo ka hor ka soo laabteen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shalay siddeed qof ku toogtay fagaaro ku yaala deegaanka Kuunyabarow oo ka tirsan Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay ku soo eedeeyeen basaasnimo. Nin sheegtay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose oo goob fagaaro ah ka aqrinayay xukunka raggaasi la dilay ayaa sheegay in dhammaantood ay qirteen dembiyada lagu soo eedeeyey oo ah inay u basaasayeen diyaaradaha duqeymaha u geysta kooxda ee dowladda Maraykanka. Dadka la dilay waxaa ka mid ah laba nin oo mas-uul ka ahaa inta badan duqeymihii ay diyaaradaha Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay ka geysanayeen magaalada Kuunyabarow ee iyo hareeraheeda. Sidaasi waxaa ku warantay warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Tan iyo maalinkii Al-Shabaab deegaanada Puntland looga toogtay 21 nin oo kala shaqayn jiray dilalka qorsheysan, waxay kordhiyeen toogashada dadka ay ku eedeynayaan inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee ka caawiya dhanka ammaanka, sida dowladda Maraykanka oo diyaaradaheedu ay duqeymo la beegsadaan Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada madax banaanida dalkooda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Maanta oo kale 61 sano ka hor dadka Soomaaliyeed waxa ay hanteen dalkooda oo xor ah oo madax bannaan, iyaga oo isu xilsaaray dhisidda qaran nabad iyo barwaaqo ah oo ku dhisan midnimo, sinaan iyo cadaalad. Ka go'naanshahaas ilaa iyo hadda wuu sii jiraa, waxaana dhowaan tusaale u noqday shir madaxeedkii 27-kii Maajo ee sida guusha leh kusoo dhammaaday iyo wada shaqaynta joogtada ah ee loogu gogol xaarayo doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi James Swan. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalinta madax bannaanida ayaa Qaramada Midoobay Iyo saaxiibada caalamka waxay mar kale ballan qaadayaan la shaqaynta dadka Soomaaliyeed iyo taageeridda mustaqbal nabad ah oo lagu soo dabaalo dalka, ayuu yidhi ereyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka wararkeenna ee nabadgelyo.